Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiiba asxaabta qaaliga ah, maanta prank baa wadaa. Ee kolley waxaad oran doontiin Ilaahayba og, balse laakiin aniga prank, really prank la idhaahdo ayaan wadaa. Waxaa rabaa gabadh aan saaxiibna igu soo socotaa inaan prank xun ku sameeyo, welibana idii sheegi maaye, dee indhihiineed wax walba ku arki doontiine. Ina keena asxaabe.
Guys, daqiiqdaasa maanta ma garateen, waxba la isula hari maayo.
Waa daqiiq qoosh baa la qooshaya, qoosh laba aye walaa quranta maanta taas. Warhayaay, waa loo qasooye oo qasdhadha qooshka. Asxaabta qaaliga, waad arkayseen inaan daqiiqadii soo qooshay. Iminkana waxaan rabaa inaan guriga usoo tilmaamo, weli guriga may arag. Markaa asxaabey, daawasho aboonte sida loo garanaya gabadha. Ayaan waxaan ku yiri, maaragtay guryaha taangiyada hor yaalaan, kuwa labada taangiya isku eg soo hortagay, labada guri isku eg.
Haya qaali.
Asxaabe, waata way soo socotaa, ma arkayso. Albaab waan celiyey, kamarada meel yar baan ka duubayaa. Iminkaan u diyaarinayaa qooshkii, kamaradana Cabdirasaaq baa ii duubaya. Asxaabe, waata saaxiib.
Saaxiib.
Kaale, kaale saaxiib, kaale, kaale.
Kaale, kaale.
Inankee saaxiib.
Raali noqon karo baraay way kugu dhacday.
Sisuu soo maray qofka bini'aadanka xitaa waxaa la weydiiyaa qofkan ma adigu ku imanayay, ma sii socday, adigu wax kasta baranka kuma noqotee.
Horta asxaabta Wejigaaga tus.
Waxaan u tusaynaa fara naga qaad.
Kaale waay inakan.
Asxaabba kuhoos carteedne.
Inakan waay, kaale inaan dharkaas bedelay inakan. Istakfir, wixii kugu dhacan ka yaabay. Ha ku fartinta meesha iga hoos kaga saaxiibad waalantay. Anaa kaga fartan meesha. Faraankii labaad. Macallin saaxiib. Asxaabi, waan usoo labisayaa, wax yar kadib waan isku soo noqonaynaa. Horta dareenkaa ka waran adigoo waxaa leh?
Wax kasta ugula kaftamanaygadaa.
Horta dareenkaa ka waran.
Maxaa dareenkayga? Dareenkayga waa noocaase, ma dareenka?
Aad iyo aad baan uga xumay saaxiib, xaaladda ku gaadhay xaalad loo adkeysan karaya maaha. Waan kaa raaligelinay, welibana inaan gurigayga adoo igu imanay kugu sameeya ma ahayn. Halkaas ku socota saaxiib?
Ani sidii horeysan ilmo yaro ii jooge.
Inakee waaye. Horta dareenkaa ka war marka qoshka kugu shubay.
Horta soo noqda, waxaan iga soo bedel.
Waan kaa soo bedela asxaabi, yarisiga wax yaran kasoo bedelaya. Calaykum salaam walaal. Ayaan xaaladdaada ka war saaxiib.
Wallahi habi.
Haye, ma soo maydhato, ma nafistay?
Waxa laygu sameeyey laakiin ma yareen.
Haye.
Hay.
Maxaa dareentay markaan kugu shubay qosh?
Bismillaahi raxmaan, wadna girar adduunyo kale ma joogtaa was dhahay.
Haye.
Wallahi ma.
Dadkiina u sheeg inay kaa yaaceen, inaag waalin ku moodeen. Asxaabi, welibana markii cadhootay iga baxday, wax alaalo wixii wada marayay ayaa yaabay, naag waalan bay u qaateen oo ka yaaceen.
Waa laygu wada qosqoslay caruurtii, dadkii waaweynaa. Saami baa naxaws yidhi, bal inantii gurmada dilaa dumarka isu naxariistaaneen.
Dadku waxay moodayaan inaynu prank beena duubana, maxaad leedahay?
Wallaahi dee horta dee inay run ahayd dee halkaas laga garanayaa. Prank beena qofna qoosha sumuu dhigaa waay maanta oo dhan suuligan ku jira.
Asxaabi, ilaa maanta maraga aniga xaaladeeda eeg, fadhigii baa xitaa iga wada noqday, wada qooshka wada noqday, waayo waa tii markii fadhiga soo fadhiisatay. Waxaan ku leeyahay xaaladeeda lagama sheekeyn karayo. Aad iyo aad nood mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay
Bye bye.
Ah, bye bye.